Maatiima joogto, hablihii baa lagu kufsanaya. Ma Laascaanooda Somaliland joogta inaan lagu kufsan lahaa caara? Hablihii baa lagu kufsanayaa. Meeshii waxay noqotay mukhbaarad bay noqotay, khamrigii baa lagu cabayaa. Waad arkaysaa waxaa social mediaha dhex socda. Marka waxay u baa Laascaanood baa xataa nadiifin badan oo dambe xataa u baahan.
Naa khaniisnimo, mukhbaarnimo, khamri cabnimo iyo qoomudloodnimoba idinkaa laydinku yaqaanaa. Nijaas yahay, nijaastu dhashay, afka iyo hoostaba ka wada uray. Hanala soo gelinina idinka hortiina. Waa naagihii SNM ay kula macaamili jirtay raggii Siyaad Barre xilalka ugu sarreeyay u hayay bay kow ka tahay. Halka ay halgan kala baxdayna Hoos Halgan baa la yidhaahdaa, loomana qariyo magaca, cid walbana way taqaanaa. Hoos Halganey, Hoos Halganey, maadaa maanta mukhbaarnimo ka hadli karaa oo Laascaanood mukhbaarad iyo khamri ku tilmaamaya? Na hadda waa adigii Halganey, Hoos Halganey. Naama naagtii masharmudnimada ku halgamaysay miyaadan ahayn adugu? Magaca Hoos Halgan oo maanta qof waliba kuu garanayo muxuu kuugu baxay? Maadaa maanta Laascaanood mukhbaarad ku sheega? Maadaa maanta Laascaanood kufsi ku sheega? Maadaa maanta Laascaanood khamri ku sheega? Naamaadoo guri khaniis ka soo jeeda, naamaadoo Abaarso ah, naamaadoo afarta koone niman khaniisiinii kaa fadhiyaan baad afkaagan uraya Laascaanood kaga hadlaysaa. Waxaaba waxaa ii kaday habar walba oo duuduubantay oo yaraanteedii Faysal Cali Waraabe gedi jiray oo soo sharmuutaysan jirtay inay Laascaanood caydo. Waxaa u sababa ma taqaaniin? Hartiga hoggaa Gooja Cadde ku daawanaya hadhaadiga argagixisada SNM. Kuwaasaa ii kaday waxaasoo dhan. Habar walboo urtay oo khaniisad ahayd oo sharmuuto ahayd oo Faysal Cali Waraabe gedi jiray oo Isaaqa, waxaa u sababa inay maalin walba Laascaanood caydo. Waxaa u sababa hartiga hogga Gooja Cadde ku daawanaya hadhaadiga argagixisada SNM. Kuwaasaa sabab u ah. Ee may soo hadli lahayna maanta baroor bay ahayd inay haysato oo uu guriga hoosta uga xidhnaado. Maxaad sugaysaan? Gala dagaalka, gala godka Gooja Cadde oo guba inta ku hay. Habar dambe oo cantataba oo caytanta oo Sool soo cayda ma maqli karo. Waxaana u sababa argagixisada SNM ee ku jirta godka Gooja Cadde. Taasaa ii sabab u ah in maanta ay habrahan la gedi jiray ee Faysal Cali Waraabe gedi jiray ee SNM kusoo caan saaray, habrihii hoostooda SNM ay kusoo caan baxday, inay maalin walba Laascaanood khubaarad iyo khaniisad ku sheegaan. Innagaa u sababa, iyagoo afarta koone khaniise ka joogaan, iyadoo Hargeysa ay tahay hoyga khaniisyada, iyadoo Hargeysa ay tahay meesha 90 jiradii 60 jirada lagu kufsadaan laga xishoon. Laba habrood baa guriga Adna Aadan yaala oo la kufsaday, 2 habeen ka hor la kufsaday. Taa iyaga oo ka duulaya ayaa waxa ay leeyihin Laascaanood baa dad lagu kufsada oo Ilaahay sharafteeda iyo karaamadeeda ogyahay. Inay soo caytanto habar Isaaq oo duuduubantay, hartiga godka Gooja Cadde dul jooga ee ii daawanaya kuwaa hogga ku jira ee hadhaadiga ah baa sabab u leh. Ololiya godka Gooja Cadde. Habar dambe oo oyda mooyaane habar dambe oo hadashayaanan maqlin, sababtoo ah inay ooyaan iyo inay ku caayaan waxba ugama dhexeeyaan, ama inay albaabka soo xidhaan baayo balanbalayey waa nala laayey, ama inay halkaa cay kula soo fadhiyaan. Waa labadaa midkood. Waa in lagaga barooriyaa. Marka dantaa nagu qasbaysay waa in lagaga barooriyaa. Wallaahi iidoor kala xishoota maleh, laakiin kala cabsootay leeyihiin. Tusaalena waxaa kuugu filan labadii dhacdo ee ka kala dhacay Boorama iyo Ceeri Gaabo. Wiilkii Boorame ee reer Boorame laga dilay ee Khadar ee sarkaalka ahaa, ilaa hadda cid loo toogtay maleh, cid loo soo xidhay maleh, cid loo soo qabtay maleh, cid mas-uuliyaddiisii qaadatay ma jirto. Ilaa haddana tallaagadu ku jiraa meydkiisii. 70 wiil oo dhallinyaraana waa loo xidhxidhay. Halka Ceeri Gaabo iyadan 8 saac ka soo wareegin wiilkii lagu dilay, kabash kabash waanu bixinaynaa, maglaba jibaaran annagaa ka mas-uula, waanu qaadanay, nabadda ilaaliya, calanka dhinaceena sudha, annaga nabad inaan kugula noolaanaan doonayna. Oohinta ka dhacday, Ilaahay baan ku dhaartaye, inamada jooga dhinaca koonfurta, dhinaca jooga een Hartigu dego.
Ilaah baan ku dhaartay, odayaashooda, "Abtiyaalow, abtiyaal baynu nahay, abtiyaalow, hanoo qarinina. Waxa la yidhi tignikaa soo gashay Ceer Gaabo, aynu nabad ku wada noolaano." Qax baa laga bilaabay. Qax maxaa keenay? Sababtoo ah way dubeeyaan, sida madaxa looga garaacay yaqaanaan hartigu. Laakiin Samaroon waa masaakiin, waa masaakiin, macalasaf, wallahi waa masaakiin, sababtoo ah wiilkooda ilaa hadda talaagad kuma uusan jiri lahayn. Sidaa daraaddeed iidoor kala cabsootay leeyihiina, kala xishoota ma lehe kawiya.
Horta dee waxyaabo badan baa kashifmo. Puntland inagu dowlad baynu moodayno, dowlad baanu neebayna lahaa, laakiin markaad baraha bulshada eegto maanta ree hebel baa soo kacay oo tegaya, xataa qolooyin aanan weligay maqal.
Yaa ku weydiistay?
Oo maxay ahayde, gawaadhi Cabdi Bilaa soo kaxaystay oo soo dagaal tegaya. Somaliland may qabsan kari waayaan Laascaanood, ilaa Garow waa la qabsan karaa. Anuu dadka kasoo horjeeda baa man ahayba, maxay ahaydeen, ciidanka dib loo hayo.
Haye, maxaad doonaysaa?
Ani waxaan doonaya in Garowe la tago. Haye.
Garoowe, Garoowe mashruumuudnimaad ku qabsan, ila shaqadiina waa intaa keliyaatee. Garoowe mashruumuudnimaad ku qabsan. Haddaad xitaa isku daydo berigaad yaraydeeda SNM hor boodaysay, aad gadmaysay, miyaad ismooday? Waa duuduubantay iminka. Taariikhda dib u raac, ilaan dhaqan kale ma lihidiine, dhaqanka keliyaad ku shaqaysataan baa sharmuudnimo ahe. Ayeeyooyinkoon iyo hooyooyinkiina Ingiriis ba isticmaali jiray. SNM markii aad ahaydeenna dee Faysal Cali Waraabaa idin gedi jiray. Ba taariikh intaa ka badan baad haysataa? Ma haysatid. Garowana ciyaaraha laguma qabsado. Garowaad sheegaysaaye, mafaataxaa lagaaga soo saaray Tukaraq? Saaka laamiga maxaa lagugu ceedhsanayay? Raggan aad leedahay midda kale Garoowe ha lagu fasaxo, ma og tahay iyaga iyo kabtoodii buurka ahayd iyo lugtoodii isu suran inuu feentay waraabuhu beri hore? Saad ma la socotaa? Ma la socotaa? Si fiican indhahaaga u fur, haddii kalena dhiriimkaaga iskaga jir. Balse adoo riyoonaya dadka aflagaadada iyo cayda mar dambe hala soo gelin, afkaagana hala soo gelin. Sool uraysaa tahaye, afkaaga uraya Laascaanood hala soo gelin. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa keliya, iska riyood, riyadaada ku jir. Godka Gooja Caddee faataxa laguguma xerayn dee, halkaa iiguma khabaanadnid sidii ay rabaayada, sidii ay rabaayada. Anugu godkaa faataxa kuugumaan xerayn. Ragga aad isleedahay meel bay ku xoreynayaan, waraabaa cunay, ma noola, way dhinteen, ina way waalat, inta kalena godkaas ay igu xeraysan tahay. Maxaad ka samayn kartaa, aad ka qaban kartaa? Maantana waa aniga ilaa iyo Tuulo Samakaab iyo ilaa laamiga ilaa Guumaysaan ku ceydhsanayay, laamigii dheeraaye ilaa Ogla Lascaan isku xidhay kaala wareegay. Mafaataxaan kaaga qabsaday. Marka maxaad haysaa ayaad soo daynaysaa? Maxaad ku qabsanaysaa? Garow waad ku riyoonaysaa, afgobaadsi kuu noqon maysa Garowe ee godkaa, godkaa intaan kugu gubayo ayaa kaaga dhiman nolosha iyo inaad riyada ku jirto. Toos baad markaa riyada uga kici doontaa inta ka horeysa, laakiin iska riyood baan ku leeyahay. Dadka aynu la hadlayno, dadkan aynu la hadlayno.
Waa run, 26-kii Juun isticmaar baynu ka qaadanay. Qof inagaga dhintay iyo wax allayaalo waxayna soo gaadhay ma jiro. Sidaynuu wadnay 4 cisho kabacdina hadiyad baynu koonfur ugu geynay. Ma fahantay? Taariikh badan oo laga sheekeeyo aniga iimaba lahabo. Waa la xusayaa. Ingiriiskii baynu xorriyad ka qaadanay. Ingiriiskuna muu ahayn dad uu gumaysanayay, maynaan ahayn, dad uu ilaalinayay baynu ahay, protectorate baynu ahay. Waa laba. Marka lagu gumaystay, lagu dilay ee lagu xasuuqo ee maxay ahaydeen, sidii koonfur oo kale lagu isticmaalay, webiga lagaaga tallaabo ha.
Halow, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Urur Samaale oo ayaamahan waxaan arkaya la sirsiranaye, sida koonfuroo kale marka webiga lagaaga tallaabo, adiga maxaa lagugu sameynayay? Rag iyo dumarba uu ka adeegan jiray de, rag iyo dumarba. Maanta qoomuluud 40 40 in la isugu xidho reer Hargeysa waxa u sababa wixii Ingiriisku sii baray weye, wixii unba iska dhaxleen.
Sidii koonfur oo kale lagu isticmaalay, webiga lagaaga tallaabo ha, qiimay kula yeelanaysaa. Laakiin tan xorriyaddii baad qaadatay, 4 cisho kabacdina hadiyaddii oo Ingiriisku kuu dhiibay unbaad koonfur hadiyad ugu geysay.
Cajuso, caqlila, beenawaas, kaadibad, taariikh beena dadka uga sheekayni, taariikh beena Dadka hauga sheekaynin taariikhda dhabta ah waatan.
Caruur Soomaaliya oo nin caddaana u heesaysa yuu arkay. Wuxuu kaloo arkay niman Soomaali ah oo caddaanka laftiisii qaadaya oo kabaha u qaadaya oo mar isagii qaadayo oo mar qabaal maaragtay bareello ku qaadayo oo mar intuu sidaa xeebta u jiifsado marinayo, saliid marinayo oo duugayo.
Ingiriiska saa u xafuujin jirteen oo hooyadaa xafuujin jirtay, sidaa u xafuujin jirtay, sidaa hooyadaa. Waxaa la yidhi gabadhii hooyadeeda haruurka tuntayanaha adintay barataa. Ingiriis baa dadkan soo tababaray oo rag iyo dumarba tababaray oo maanta qoomuluudnimada ugu wacan. Ingiriiska sidaa idin si aad u xafuujinayseen oo intuu markuu sidaas xeebta Berbera ugu seexdo, burcadkaad riyaha kasoo listaan marka aad kasoo degtaan buurta Karan oo kabaha qaraafiicda leh aad kusoo xambaartaan subaga, iyadoo taa iyo taasi idin da'ayso, odayga Ingiriisoo saa u jiifa intaad u timaadaa, lugtaa mid ku dhegto, midna lugtaa kale ku dhegto, aad saa u rifaaqdaan, sidaa sidaa sidaa, siduu doonana idinka yeelo, idinka adeegto habeenkii, macalaa raggiina isticmaalo. Tii unbaa edabdarrada maanta aad Soomaali ku haysaan idinku wacan. Dhaqan xumada maanta Soomaaliya adduunka uga baxday ee ah 40 qoomuluud baa hal mar magaalo Soomaaliyeed laga helay, Ingiriis baa sababu ah. Kaasaana kaa xoreynaya. Ilaa hadda caqligu kaa haystaa, saa dhaqanku ku baray baad ilaa hadda Hargeysa kaga dhaqmaysaa. Kaas inaan kaa xoreeyo ayaana soo socdaa. Ma garanaysaa? Wiilasha yarar dhuudhuuban ma ujeedaa? Inamada yarar dhuudhuuban ee 20 jirada ah, si fiican ishana isha doqontuna ka dadan, inamada yarar dhuudhuuban si wacan eeg. Raggaa ma ujeedaa? Raggaasaa cunay, raggaas baa cunay 60 jiradiinii garbacasta ahaa. Raggaas yaryar ee 20 jirada baa aakhira u dira. Ma garanaysaa? Kuwaasaa Hargeysa kuugu imaanaya, kuwaasaa qoomuluudka kaa xoreynaya, kuwaasaa Burciya Hargeysa nadiifinaya oo nijaasta iyo fadarada iyo qoomuluudnimada maskaxdaada iyo maankaaga iyo jirkaaga intaba ka sifaynaya. Intii samaysa qoomuluudnimada xabsiga wada taxaabay. Adiga oo maskax fiyowle oon dheerti ahayn baan ku geynaya Xamar. Not now.